Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii 19aad ee taxanihi noo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horeyn waxaa ku xusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe saar, gambeelkan furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay ayadoo Sahar uu qalbigeed aad u murugaysan yahay, sababtaa waxay ka fikiraysaa ereyadii qaldanaa oo Mahiid uu ku dhahayay. Kadibna Sahar meel ayay fadhisaa, ayadana murugo ayay dareemaysaa, waxayna dib usoo xasanaysaa hadaladii ku saabsanay tixrigii kaasoo weliba laga helaya sadaqooyinka. Ayadana waxay dareemaysaa dulmi weyn, sidii qof xaqdarro lagu sameeyay ayadoo weliba waxba aan galabsanin. Dhankan Mahiid asagana wuxuu arkayaa in shaqaalihii ay joojiyeen qaybinta sadaqooyinka. Sidoo kale markaan waa iska fadhiisa, ayakana way cunteynayaan. Mahiidna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna canaanaya ayaga, wuxuuna ku dhahayaa waqtiga miyaa waqtiga wax la soo istaaga. Ayakana waa ay raaligelinaya, waxayna ka codsanayaan inuu cafiyo, laakiinse waxay ku adkeysanayaan in waxyaabihii ay cunayeen inayba ahaayeen kuwo saayid u macaan, kuwaas weliba aan iska dhaafi karin. Xataa waxay Mahiid ay siinayaan qayb ka mid, waxayna ku dhahayaan haddii hadalkeena aa rumaysan adigana dhadhami. Mahiidna wuxuu soo qaadayaa saxankii, waa uuna dhadhaminayaa. Isagana wuxuu aad ula yaabay macaankiisa, wuxuuna dhahayaa okay, saxan kale ii keena, sababta aniga nolosheeda markii ugu horreysay waxaaba arkaya wax sidaan u macaan. Shaqaalihiina waa ay qoslayaan, waxayna ku dhahayaan adiga ma noqodood markii ugu dambeysay wax sidaan u macaan aa arki doontid, sababtaa Sahar ayaaba kuu samaysay. Mahiidna waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay sidee ay macquul ku noqon kartaa? Ayakana waxay u sheegayaan markii la karinayo macmacaankan caanihii si lama filaan waxay isugu bedeleen jiis, arrintaasna waxay ku keeni lahayd ceeb weyn. Laakiin Sahar xal caqli badan ayay la imaatay, ayadana waxay kheyr ay ku samaysay jiiskii halkii caanaha laga isticmaali lahay, sidaasna waxay qoyska ugu badbaadisay ceeb weyn. Mahiidna markaas wuxuu dhahayaa haddii Sahar ay sidaasna u dadaashinay ceeb ay ka hortagto, macquul ma noqonaysna ayada ay qaybiso sadaqooyinka, kuwaas weliba tixri uu ku jiro si anaka inoo ceebayso. Kadibna Sahar waxaa arkan inay banaanka taagan tahay ayadoo weliba aabitee duulinayso. Mahiidna markuu arkana wuxuu ku dhahayaa ilaa hadda waxaa ku riyoonaysa in aabitee aad duuliso. Isagana wuxuu rabay inuu ugu digin inay mar kale ay baxsato, laakiin Sahar waxay ku dhahaysaa walwalin, aniga mar dambe ma carari doono, anigana haddii aan rabo inaan cararana hooyadii aab raaci lahaa markay meesha imaanaysay. Mahiidna wuxuu ku dhahayaa okay, haddii si ikhtiyaar la u aqbashi inaa anaka aa nala noolaato, okay, maxaa cudurdaar uga bixin weysa wixii aa ku dhex samaysay sadaqooyinka? Saharna waxay fiirinaysaa Mahiid, waxayna ku dhahaysaa aniga sidee ayaa raaligelin uga bixinayaa waxaanan samayn? Ha, aniga waxaa doortay inaan gurigan aa joogo, laakiinse aniga ma aqbali doono in la bahdilo. Haddii qof uu isku dayana aniga qofkaas ma ka aamusi doono, waxaana dagaalami doonaa ilaa runta aa ka cadeynayo. Adigana ha u malina aniga aa daciif ahay, anigana waxaa ka xoog badana sidaa ii malaynayso. Isla waqtigaasna aabiteedii hoos ayay soo dhacaysaa. Saharna waxay isku dayaysaa inay hagaajiso. Kadibna Mahiid ayaa u imaanaya si uu caawiyo, wuxuuna ku dhahayaa aabiteedii markay cirka sare ay ku jirto mar walba sir ayay leedahay, sababtoo qofka dhulka jooga ayaa xakameynayo. Anigana waxaan u malaynaya in aabiteed duulis inaan qof walba uga fiicanahay. Saharna waxay Mahiid ay kusoo fiirinaysaa indho jecel, ayadoo weliba xanaaq uu ka muuqdo, asagana sidaas lamid ay usoo fiirinaya. Dhankan Doctor Fariid wuxuu soo aruurinaya alaabtii Suldaana, wuxuuna ku dhahay gabadhan ka tag, isla markiibana guriga iga bax. Suldaanna way isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma guriga ayaa iga saaraysaa? Doctorkiina wuxuu ku dhahay alxamdulilah inaa booliiska aa kugu wicin wixii aa samaysay. Kadib Suldaanna waxay ku adkaysanaysaa inaysan dembi lahayn, laakiinse doctorkii wuxuu ku eedeynayaa inay mar walba ay rabto inay Koosar noloshooda ka saarto, xataa haddii ay la shaqaysiinayso koox dadka tahriibiyo. Asagana wuxuu si xanaaq u dhahayaa ma qiyaasi kartaa waxa ku dhici lahaa Sahar haddii gacantooda ay gali lahayd kooxdaas? Kadibna asagoo hadalkiisii watan wuxuu ku dhahayaa adiga mar walba naftaada ay ka fikirtaa, xataa markii gurigan aa ka tegaysana anaga maba aadan soo xasuusanin. Suldaanna ayadoo ilmeynaysana waxay ku dhahaysaa aniga rabitaankayga hooyo aa ku noqon lahay waxa uu arkaysaa danaysi miya? Doctorkiina wuxuu ku dhahayaa maya, laakiinsena anaka noloshaada anaga saarto, sidoo kale aa wax dhan nagala tashan, taasoo danaysi ma ahan. Kadibna wuxuu ku amray inay guriga ka baxdo, laakiin Suldaan waxay ugu hanjabaysaa inay Amaal u sheegi doonto in ayaga ay soo korsadeen haddii guriga uu ka saaro. Doctorkiina wuxuu ku aniga ma ii hanjabaysaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga ma kuu hanjabayo, laakiinse waxaa rabaa inaad fahanto in aniga wax walba aa sameynayna u sameeyey si qoyskeena u mideeyo. Laakiinse doctorkii wuxuu ka jeesanaya, kadib meesha isaga tegaya. Dhankan Nasma ayadana waxay ku riyoonaysaa in Mahiid ayada iska leedahay, ayadana qalbigeeda waxay u qirinaysaa jaceylka ay u qabto. Laakiinse eedadii Xasaan waa ay joojinaysaa, waxayna weydiinaysaa waxay gacanta ku hayso. Nasmaana waxay ku dhahaysaa aniga waxaa gacanta ku haya hadiyad, waxayna ku dhahaysaa Saara waxaa laga yaabaa in hal maalin oo keliya ay guriga ay sii joogto kadib wixii aa ku samaysay. Eeda Xasaan waxay ku dhahaysaa aniga waxaa aaminsanahay Saar inaysan ahayn qof aamusan, ayadana aad ay u qalbi badan tahay, anigana waxaa hubaa inay wax qorsheynayso, ayadana waa inaad si fiican ula soconaa. Subax xigtayna Mahiid wuxuu kasoo kacaya hurdada, wuxuuna Saar uu ka raadinaya qolka, laakiinse maba arkaayo. Isagana wuxuu canaaninaya naftiisa isagoona dhahayo aniga qalad waxaa sameeyey markii ay ku kalsoonaaday gabadhaas, anigana waxaa u malaynaya inaysan carari doonin. Laakiin Sahar ayada waxay joogtaa suuqa, ayadana waxay dadka i weydiinaysaa ciwaanka ninkii dukaanka, kaasoo weliba usoo diray waxyaabaha sadaqooyinka ah. Eeda Xasaanna ayadana si qarsoodi usoo daba socotaa, ayadana waxay aad ula libtoonaysaa socodka degdega ee Sahar ay sameynayso, wayna daalaysaa. Si keys ahna Sahar waxay soo agmaraysaa maktabad. Waqtigaas nin dhalinyaro ayaa wuxuu ku dhawaaqaa inay jiraan foomo isdiiwaangelinta ah, ayadana waxay weydiinaysaa goormee waa maalinta ugu dambeysa ee la gudbinayo. Ninkiina wuxuu ku dhahay beritoole waaye. Kadibna wuxuu weydiinaya adigana ma waxaa rabtaa inaad isdiiwaangeliso? Saharna waxay si kalsooni leh u dhahaysaa haa, anigana isii foomka fasalka 10aad, sidoo kale waxaa ii sheegtaa qiimihiisa. Ninkiina wuxuu ku dhahay waa 20 rubiis. Eeda Xasaanna waxay si jeejees u dhahaysaa fiiri gabadhan jaahilada ma waxay u malaynaysaa in maktabadan ay tahay dukaanka raashinka lagu iibiyo. Dhan kalena guriga ayadoo la joogna Safiya waxay ku dhibtoonaysaa jikada, ayadana ma awoodaysa inay wax dhan ay maamusho. Waqtiyadii horena ayadu waxay aan jirta qofka la daryeelo.
Koosar ayaana wax walba qaban jirtay, laakiin saddex xaaladda way isbedeshay. Carabtan waxay dhahaan adduunya dawaara. Koosarna ayadoo nafteeda la hadlaysana waxay dhahaysaa, gabadhayda Sahaar, aniga weligii ma ogolaan doono in riyadaada ay dhimato, anigana ma kuu ogolaan doono inaad guuldaraysato. Isla waqtigaasna Asad wuxuu kasoo laabanaya iskuulka, wuxuuna Koosar weydiinayaa, run miyaa in walaasheeda Sahaar inay wax ka baran jirta Xasanbuur? Koosarna waxay dhahaysaa, haa, aniga waxaa meeshaan u keenay si ogish imtixaanka fasalka 10aad, laakiinse nasiib daro midaas ma is suurtagelin. Asadna wuxuu ku dhahayaa, arday badan oo iskuulkeena kamid waxay u diyaargaroobayaan imtixaankaas, qof walbaana wuxuu buuxinayaa foomamka, sababtaa berito waa maalinta ugu dambeyso. Isla waqtigaasna Koosar indhaheeda waxaaba kasoo buuxsamaya rajo cusub, ayadana waxay niyadiisa ka dhahaysaa, waxaa laga yaabaa inay weli ay jirto fursad kale. Dhan kale Eedaxsaan waxay si xanaaq u hadlaysaa nafteeda, ayadana waxay dhahaysaa, aabaheyga wuxuu Sahaar ugu guuriyey Mahiid sababta ayada waxay jaahilad ah waxba soo barin. Okay, hadda maxay ka qabanaysaa maktabadan? Waxayna sii dhahaysaa, aniga waa in ogaadaa waxay qorsheynayso. Kadibna ayadoo soo daba socotana waxay si kama ugu dhacaysaa ninkaas weliba yaanyo iibinayo. Ninkiin dhammaan yaanyadii dhulka ay uga daadanaysaa. Kadib ninkii waa uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, waa inaa bixisaa dhammaan wixii aa burburisay. Isla waqtigaasna Sahaar waxay arkaysaa Eedaxsaana, ayadana waxay si dhaqsaa u qaadanaysaa foomkii u baahneyd, waxayna kasoo baxaysaa meesha ayadoo weliba la arkayn. Eedaxsaana markii ay dhamayso murankii la gelaysa ninkii wax iibinayana, sidoo kale ay dib usoo jeestana si ay Sahaar u raadsana, ayadana waxay weynaysaa ayadana sababtoo Sahaar mar hore ayay baxsatay. Eedaxsaanna ay sii xanaaqaysaa, waxayna meesha kasoo tagaysaa ayadoona saaid u xanaaqsan. Guriga dhexdiisana Koosar waxay Asad ku dhahaysaa, anigana waxaa rabaa inaa ii keento foomkaasi, Asad ma awoodaa? Asadna isagoo faraxsan wuxuu ku dhahay, haa dabcan aniga waa awoodaa. Laakiinse Barfaas ayaa hadalkaa maqlaya, asagana wejigiisa si lama filaan isku bedelaya, wuxuuna garaacayaa Asad isagoo dhulku tuuraayo. Safiyaan waxay usoo ordaysaa wiilkeeda ayadoona qeylinayso, waxayna ku dhahaysaa, maxaa u garaacaysaa Asad? Waxaa u malaynaysaa gabadha xunta Koosar ee dhashay. Barfaasna wuxuu si adag ugu hanjabaya Asad, wuxuuna ku dhahay, haddii mar kale arka adigoo caawinaya Koosar, aniga waxaa kaa joojin doonaa iskuulkan aad dhigatid. Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa Koosar, wuxuuna ku dhahay, Koosar adiga isku badnaa, waxyaabaha samaynaysa waa ka badbadis. Koosarna waxay ku dhahaysaa, adiga ma ilaawda in aniga waxba iga bedeli karin. Barfaasna asagoo qoslayan wuxuu ku dhahayaa, adiga qofka isku halaynaysa oona ku tiirsan tahay, asaga haddii uu ogaado inaad rabto naxaaskiisa ee gashay imtixaanka fasalka 10aad, asaga wuxuu dili doonaa gabadhaada, anigana markaas inaan soo kala dhexgal ma u baahnaan doono. Dhan kalena Saar aydan waxay imanaysaa dukaankii kaas weliba waxyaabaha sadaqooyinka laga soo iibiyey, waxayna si toos ula hadlaysaa milkiilaha dukaanka, waxayna ku dhahaysaa, adiga sidee ayaa macquul ku noqota inaad noo soo dirto waxyaaba ay tixrir ka buuxaan? Ayadan waxay tusinaysaa caddeemo. Ninkiina aad ula yaaba, wuxuuna ku dhahayaa, waxyaaba meeshaan ka qaad, sidoo kale waa inaad raadisaa qofkii wax kasoo bedela sadaqooyinka, anigana weligii ma aanin iibin badeeca xun, dukaankan aniga waxa ka dhaxla aabahayga iyo awowhayga. Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga sumcadeeda mar hore waxay ku dhaawacantay arrintan darteeda. Ninkiina wuxuu ku dhaarnay inuusan weligiisa qof khiyaanin, wuxuuna ku dhahay, ii keen hal qof kaas weliba caddeynaya in aniga ka iibiyo badeeca xun, anigana waxaa xiraya dukaanka, wax kastoo arabtana waa kuu sameynaya. Saarna waxay ku dhahaysaa, okay, igee bakhaarka, anigana waxaa rabaa in arka alaabta laftigeeda. Isla waqtigaasna Mahiida ay ammaan, asagana wuxuu ku dhahayaa, Saar, aniga waa ogaa inaa meeshan aan kugu arki doono. Saarna waxay ku dhahaysaa, adiga maadaama aadan igu taageerin in aniga aa cadday inaa waxba galabsanin, aniga ayaa waxaa go'aansan inaas caddeeyo, anigana ma ihi amiirad daciifa taas weliba xabsi isaga fadhinayso. Milkiilihii dukaankana Mahiid ayuu salaamayaa, wuxuuna weydiinaya, mataqaanaa gabadhan? Mahiidna wuxuu ku dhahay, gabadhan waa xaaskayga, adigana waxaa u muuqataa inaa shalay aa noo soo dhiibto badeecooyin xunxun. Wuxuuna ninkii ku dhahay, adiga waa taqaanaa ciqaabta uu leeyahay qofka khiyaanada sameynayo. Ninkiina xoogaa cabsi ayuu dareemayaa. Saarna waxay niyadiisa ka dhahaysaa, ninkan haddii uu run sheegayo sidoo kale hadalkiisa uu run yahay, waxaa jiri kara qofkaas weliba si kasta xiro ugu daray waxyaabahaas si uu aniga ii waxyeeleeyo. Kadibna ayakoo wada socon waxay galayaan bakhaarka. Saarna waxay baaraysaa bicihii bariiska, waxayna meesha ku arkaysaa tixri ka buuxo. Ayadana xanaaq ayay la waalanaysaa, waxayna ninkii ku eedeynaysaa inuu yahay khiyaanoole, xataa waxay ku dhawaanaysaa inay garaacdo, laakiinse Mahiid ayaa joojinayo. Ninkiina wuxuu raaligelinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, adigii markii aad dalabka ii soo gudbisay aniga bariis duuga ayaa kuu soo diray, laakiinse aniga ma ogeyn bariiskaas uu dixri u lahay, ee fadlan iska cafi. Saarna ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga been ayaa sheegaysaa, sababta aniga bariiska markii ii soo dhiibtay aniga waa hubiyey, asagana tixri muusan ku jirin, ee runta sheeg. Mahiidna oo soo kala dhexgalaya wuxuuna ku dhahayaa, khalaas, intaas ayaa kugu filan. Kadibna wuxuu amar siinaya ninkii, wuxuuna ku dhahayaa, waa inaad dukaanka asaga dhan aa xirtaa. Laakiin Saar waxay si murugo leh u dhahaysaa, okay, aniga maxaa ka faa'iidaya in dukaankan la xiro, sababtoo qof walba aniga hadda wuu eedeynayaa. Mahiidna wuxuu ku dhahay, adiga hadda waxaa haystaa jaanis, adigana waa inaad qaladkaa qirtaa, haddana wax walba iska iloobeynaa. Saarna waxay fiirinaysaa Mahiid ayadoo naxsan, waxayna ku dhahaysaa, taas weligeed ma dhici doonto. Kadibna meesha ay isaga tagaysaa, Mahiidna oo soo dabaraacaya. Isla waqtigaasna bixitaankoodii kadibna Eedaxsaan waxay soo galaysaa dukaankii, waxayna ninkii ay siinaysaa lacag badan ayadoona ku dhahayso, good job, shaqo fiican aa qabatay. Ninkiina asagoo faraxsan lacagta ayuu ka qaadanaya. Eedaxsaanna waxay nafteeda ku dhahaysaa, habdhaqanka Saar wuxuu ii muujinayaa in Mahiid asaga mardha uu Saar uu gurigan ka buri doono. Banaanka iyadoo la joogna Mahiid wuxuu joojinayaa Saar, ayadan waxay ku dhahaysaa, isku day inaad sidaas sameyso, anigana weligay ma qiran doono wax aanan sameynin. Mahiidna wuxuu ku dhahay, okay, arrinta inaa sii weyn looma baahno, ee soo bax guriga aadinaya. Ayadan ayadoo ku qasbanna way iska raacaysaa. Dhankan ninkii dukaanlaha wuxuu weydiinaya Eedaxsaan asagoona welwelsan, aniga maxaa igu dhici doona, sababta Mahiid wuxuu amray inaan dukaankayga iska xiro. Eedaxsaanna waxay siinaysaa lacag kale, waxayna ku dhahaysaa, caadi waa, dukaanka iska xir, dhowr maalmood iska xirnaado, kadibna aniga ay dib kuugu furayo. Kadibna guriga iyadoo la joogana Saar waxay dahabkeeda ay gelinaysaa armaajo, ayadana waxay si murugo leh u dhahaysaa, anigoo keliya ma adduunkan ku nool, aniga markastoo dhibaato ah kasoo baxsado Mid kale ay imaanayso, Ilaahay ii naxariiso. Isla waqtigaasna gabar shaqaalaha oo Azimaan Lai ay u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa Sheekh Cusmaan ayaa kugu wacay Sahaar. Sahaarna si degdeg ay hoos ugu soo degaysaa, waxayna arkaysaa Mahiid oo meesha joogo. Isagana wuxuu ku dhahay mataqaani ma si tartiib in loo socdo. Kadibna wuxuu ku dhahay mar walba dhibaato maxaa uu keentaa awaheyga? Saarna waxay ku dhahaysaa aniga wallahi waxba ma aanan samayn, anigana waxaa u malaynaya in adiga awow ay iga dacwootay. Mahiidna wuxuu ku dhahay aniga ma dacwoodo, adigana hal mid ayaa kaa rabaa, taasna waxay tahay wixii awaheyga uu kaa rabo kaliya waa inaa ogolaato, adigana dood aa ka keenin. Saarna waxay ku dhahaysaa xataa hadduu iga dalbado inaan daaqada iska tuur ma ka yeelaya? Mahiidna wuxuu dhahay Ilaahay samirka Nebi Ayuub ha i siiyo. Kadibna wuxuu si hoos u dhahay aniga naag waana ayaa faraha la galay. Ayadana waxay bilaabaysaa inay hooska ganuunacayso. Kadibna ay soo wada soconayaan, waxayna usoo baxayaan si ay u kulmaan Sheekh Cusmaan. Waxayna dhahay khayr insha Allah sheekh, wax walba fiican yihiin, maxaa noogu wacday? Sheekh Cusmaan wuxuu Mahiid ku dhahayaa Mahiid adiga soo mataqaan Master Nawaab, kaasoona ah ninka taageera iskuullada magaaladan oo dhan, isla markaasna bixiya mushaaraadka imaamyada iyo weliba shaqaalaha 25 masaajid. Mahiidna wuxuu ku dhahayaa ow ahaa qof walba magaaladan wuu yaqaanaa Master Nawaab. Sheekh Cusmaan wuxuu sii wadaa hadalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa maanta waxaa idin imaanaya Master Nawaab si uu adinka inkugu hambaliyo guurkiina, sababta asaga muu isna imaan maalintii arooska duruufo asaga qabsay darteeda. Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa Saare, wuxuuna ku dhahayaa Saare adiga wax qalada sameyn Nawaab hortiisa, sababta ninkaas taageeradiisa waxay aad muhiim ugu tahay mustaqbalka Mahiid. Dhan kalena Wasiim asagana wuxuu la fadhiyaa shaqaalaha, asagana wuxuu rogrogayaa feelashii gacantiisa ku jiray. Salam filan wuxuu arkayaa warqadii daawada ee Mahiid, asagana qosol ayaa wejigiisa ka muuqanaya. Asagana wuxuu si kas u tuurayaa feelkii si shaqaalaha ay u arkaan, sidoo kale ay u fahmaan in Mahiid uu la tacaalaya dhakhtarka maskaxda ah. Arrintaas waxay ka dhigan tahay inuusan ku habbooneyn mas'uuliyadda awuha Sheekh Cusmaan uu u dhiibay. Wasiimna wuxuu si hoose naftiisa u dhahayaa maanta aniga jaanisweyn ay ii tahay, sababta Mahiid maanta waxaa u beer abuur kaasoo weliba marnaba u ogolaan doono inuu kor u kaco. Wuxuuna dhahay Mahiid waxaa arki doonaa sida u noqon doonto muftiga magaaladan kadib wixii aniga kugu samayn doono. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan wuxuu la hadlayaa Mahiid, wuxuuna ku dhahayaa haddii Master Nawaab uu ka helo dabeecadahaaga iyo weliba shakhsiyadaada, waqti badan adiga ma kugu qaadanayso inay gaarto jagooyinka ugu sarreeya ee magaaladan. Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa Saar, wuxuuna ku dhahayaa Saar gabadheeda adiga waa inaad samaysaa wax kastoo awooddaada ah si ninkaa uu u guuleysto. Saarna si edeb leh waxay ku dhahaysaa xaadir awow, waa ogolahay. Laakiinse Eedaxsaan way soo kala galaysaa, waxayna aabaheeda ku dhahaysaa aaba adiga weli kalsooni ma waxaa siinaysaa gabadhan kadib wax walba hortaada ay ku samaysay? Aabaheedna wuxuu si adag u jawaabay Eedaxsaan, wuxuuna ku dhahayaa ha aniga waa ku kalsoonahay, sababtoo ah Saar ayada weli lama siin fursad ay isku muujiso, maantana mas'uuliyadda dhan ayada ay qaadayso. Eedaxsaanna way ka xanaaqaysaa hadalkan, waxayna dhahaysaa mas'uuliyad iyo waxyaabahan aan ka hadlaysa maxaa waaye? Aniga Saar da'deeda caam markii aan jiray 60 qof ayaa wax ugu karin jiray waqti gaaban. Saarna waxay si xikmad ugu jawaabaysaa Eedaxsaan, waxay ku dhahaysaa eed adiga haddii aa u malaynaysan aniga aan waxba samayn karin, adiga waa inaa wax i bartaa, xaasnimadan aa iska dhaaftaa, adiga looma baahna aniga ay canaanato, anigana si dhaqsa ayaa wax u bartaa, waana maskax fududahay, waxaana ku farxi lahaa in adiga aa kaa barto sida loo maamulo guriga qoyska Niyaasi. Awoweyna wuxuu markaan Saar uu ku dhahayaa Master Nawaab wuxuu kasoo jeedaa qoys sharaf leh, kuwaas oo weliba dhaqamada aad u adag, wuxuuna saaid u qiimeeyaa hidaha. Sidaa darteed Saar aniga maanta waxaa kaa rabaa inaad soo xirto dahabkii kaas weliba qoyskan dhaxlaanta ay kuu siiyeen. Saarna si xushmad leh waxay u jawaabaysaa Sheekh Cusmaan, waxayna ku dhahaysaa okay awowe, aniga sidaa doonta ayaa kuu sameynaya. Laakiinse ayadoona ogeenna qof ayaa wuxuu mar hore u galay qolkeeda, wuxuuna ka haday dahabkii qoyska kaas weliba ku jira armaajada. Dhan kalena Torfriid wuxuu arkayaa Suldaan ayadoona fadhido, ayadoo weli boorsadeeda ay u diyaarsan tahay. Asagana wuxuu si xanaaq lagu dhahayaa haddaba ugu dambeyntii adiga waxaa go'aansan inaad baxdo, adigoon markale isku dayin aniga ii handado. Isla markaasna Amaal ayaa soo muuqanayso, ayadana boorsadeeda ayay wadataa. Suldaanna waxay ku dhahaysaa Amaal waxay haystaa 15 maalmood oo fasax iskuulkeeda ah, anigana waxaa ku fikiray in qoyskeen dhammaanteena awada safran sidii qoys ka faraxsan oo kale. Ditoorkiina wuxuu ku qoslayaa fikradeeda. Kadibna muran cusub ayaa meeshii ka bilaabanayo. Amaalna ayadoo daalana waa ay qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa bis khalaas, aniga waxaa ka daala murankiina joogtada. Kadibna guriga ayayba kasoo baxaysaa. Dhankan Saar ayadana waxay isku diyaarinaysaa qolkeeda, ayadana waxay si hoos ula hadlaysaa nafteeda, waxayna ku dhahaysaa awoweyga Sheekh Cusmaan wuxuu rabaa inaan u halgamo guusha ninkeyga, laakiinse aniga hooyaday Kowsar way saxsaneed. Dadkan aan ku dhex jirin ayaga waxay dili doonaan riyooyinkayga, ayakana waxay iga dhigi doonaan qof u nool oo keliya guusha qof kale, laakiinse aniga weligii ma isdhiibi doono, waxaan heli doonaa waddo taas weliba riyadeeda aan ku gaarayo. Ayadana waxay gacanta ku haysaa foomkii codsiga kaas weliba maktabadda ay kasoo qaadatay, waxayna fiirfiirinaysaa foomkii ayadoo weliba xasuusanaysa ballankii hooyaday u qaaday, kaasoo weliba inaysan jooji doonin dagaalka ilaa neefta ugu dambeyso si ay u gaarto riyadeeda. Waxayna sidaas ugu dhahaysaa nafteeda, laakiin sidee ay aniga halkan wax uga baran doonaa? Haddii Mahiid aa la hadlan asaga miyay fahmi doonaa? Sababta Mahiid asaga wuxuu u malaynayaa in aniga Qur-aanka Kariimka bis aa aqaano, sidoo kale cilmiga maadiga ah waxba ka aqoonin. Ayadana waxay dareemaysaa inay meel walba ka go'doonsan tahay, sidii nolosha dhinac kasta ay uga soo xirmaysay. Salam filaan Mahiid ayaa qolka soo galaya. Saarna ayadoo naxsan isla markiiba shanladii gacanta ee kuisa ayaa ka dhacayso. Ayadana waxay si dhaqsaa foomkii ugu reexaysaa sariirta hoosteeda si uusan Mahiid u arkin. Isla waqtigaasna Kowsar waxay imaanaysaa guriga Dr. Fried, waxayna meesha ku arkaysaa Amaal ayaduna keligeed beerta fadhiso. Kadibna waa ay salaamaysaa, waxayna weydiinaysaa Amaal maxaa keligaa meeshan u fadhisaa? Isla markaasna Amaal waxay arkaysaa Dr. Fried iyo Suldaana kuwaasoo banaanka kusoo baxayo, ayagoo weliba raadinaya Amaal. Ayadana si degdeg Kowsar dhinac ay ugu soo jiidaysaa si labadooda isku qariyaan. Kowsarna waxay weydiinaysaa maxaa sidaan u samaynaysaa Amaal yariisey? Amaalna waxay ku Dhahaysaa, sababto aniga waxaa ka daala murankooda joogtada iyo weliba sida aniga mar walba ii dayacayaan. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa Koosar, ayadana waxay si jilicsan ugu dhahaysaa, Saar ayada nasiib ayay leedahay in adiga ay ku haysto, sababta adiga aad ayay u daryeeshaa, anigana waxaa jeclaan lahaa inaa helo hooyo sidaas oo kale ah. Koosarna waxay si naxariis leh ilmada uga taraysaa Amaal, waxayna ku dhahaysaa, may gacalisoy, adiga ayaa nasiib leh, sababta adiga waxaa haystaa waalid sida Doctor Fariid iyo weliba Doctor Suldana. Saarna ayada nasiibkaas ma lahan, ayadana ma haysto aabbo sida midkaaga camal oo waxbarashadeeda taageerayo, ayadana sidoo kale ma haysato hooyo taas weliba si dhab uga caawin karto inay hamigeeda ay gaarto. Anigana mihi hooyo fiican, haddii aniga hooyada ahaan lahaana waxaaba laga yaabi lahaa in hadda lagu guurin lahay halkii aa wax baran lahayd. Amaalna si naxdin waxay usoo fiirinaysaa Koosar, waxayna ku dhahaysaa, habar, adiga maxaa ka hadlaysaa? Sahaarna ma la guursaday? Goorma ayan guurkaas u dhacay? Kadib waxaa dib usoo laabanaa qolka Sahaar, ayadana waxay Mihiid ku dhahaysaa, aniga waa isdiyaariyey, adina issoo diyaari, sababtaa Master Nawaab dhowaan ayuu imaan doonaa. Mihiidna oo istaagay, asagana wuxuu si aamusanaan ula dhacsan yahay inay ayada timaha iska hagaajinayso. Kadibna wuxuu ku dhahay, okay, timaha taakmaha ku xiratid. Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga ma jecli timaha inaa xirto, sababta dhaawac ayaa iga soo gaaraya, timahana way ii kala daadanayaan. Mihiidna wuxuu ku dhahayaa, aniga Ilaahay samir ha i siiyo. Kadibna wuxuu soo qaadanaya dharkiisii isaga bedelo, laakiin Silvan wuxuuba arkayaa timo kuwaas weliba ku dhagan dharka, wuxuuna soo qabanaya tintii, wuxuuna ku dhahaa, waa maxay waxaan? Saarna waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maasha Allah, argaagu wuu fiican yahay, adiga timaha yararka xitaa waa arki kartaa miya? Mihiidna wejigiisa xanaaq ayaa ka muuqda, wuxuuna ku dhahay, aniga waa ogaa inay timo yihiin, laakiin sidee ay dharkayga ay kusoo gaareen? Saarna timaheeda ayay garbaa ka dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, taas waa iska caadi, anigana timo dhaadheer ayaa leeyahay, timaha dhaadheerkana way dhacaan, meel kastana waa ay ku dhici karaan, waana iska caadi. Mihiidna wuxuu bilaabay inuu soos u hadlayo, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa ogaa inaa wax xasilooni ah ku heli doonin gabadhan. Kadibna qolka ayuu kasoo baxaya si uu dharka isaga soo bedelo. Markii uu baxayna Saar waxay si degdeg usoo ordaysaa armaajada, waxayna furaysaa sanduuqii dahabka si ay usoo xirato, laakiinse ayada naxdin ayay dareemaysaa, sababtaa dahabkii meesha maba ku jiro. Dhankan Koosar waxay Amal ku dhahaysaa, adiga dhibaatooyinka iska ilow, adigana noloshaada waa inaad diiradda aa saartaa. Amaalna ayadoo fikiraysan waxay ku dhahaysaa, adduunkan waa wax lala yaabo, sababta nolosha adduunka marnaba qofka ma siiso wuxuu dhab ahaantii uu rabo. Bal fiiri Saar, ayada waxay ku riyootaa inay noqoto dhakhtarad, laakiinse ayada ma awoodo. Anigana qoyskayga waxay rabaan inaan dhakhtarad aan noqo sida ayaga oo kale, laakiinse anigana taas ma rabo. Koosarna waxay ku dhahaysaa, okay, adiga maxaa rabtaa Amaal? Amaalna way dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa jeclahay sheekooyinkii weli wax qorista, laakiinse haddii qoyskayga u sheego ayaga waxay u arki doonaan waqti lumis, sidaa darteed aniga hamigayga qalbiga ayaa ku qarsadaa, laakiinse aniga aad ayaa u farxaa markii aan arko adigoo Saar ka caawina in riyadeeda ay ka dhabayso. Koosarna waxay ku dhahaysaa, okay, isoo raac, aniga waxaa kuu soo qaadaya foomka codsiga fasalka 10aad. Kadibna waxaa dib ugu soo laabananaa qolka. Saarna waxay si waali u raadinaysaa dahabkii maqnaay, ayadana waxay si hoos u dhahaysaa, xaggee ayuu iga aaday? Kadibna ayadoo geesaha fiirinaysana Silvan waxay dhulku u arkaysaa dhegdhego, ayadana indhaheeda shaki ayaa ka muuqda, waxayna dhahaysaa, dhegdhegahan waxay u egyihiin kuwii Nasmaa. Ayadana gacmaheeda ayay ku qabanaysaa, waxayna dhahaysaa, haddii dhegdhegahani si saxda Nasmaa ay iska leedahay, ayada ayaa waxay iga xad dahabkii, anigana ma ogolaan doono in ceebtan ay ka baxsato. Kadibna ayadoo xanaaqsan waxay si toos u imaanaysaa qolka Nasmaa, waxayna bilaabaysaa inay baaraysa alaabteeda, ayadana waxay raadinaysaa dhegdhegihii kale si ay u xaqiijiso shakigeeda. Isla waqtigaasna ay Daxsaan waxay ku qaylinaysaa Nasmaa, waxayna ku dhahaysaa, soo dhaqso, sababtaa Master Nawaab daqiiqad kasta ayuu imaan karaa. Kadib Nasmaa waxay fiirinaysaa ay Daxsaan ayadoo weliba qalbijab dareemayso, waxayna ku dhahaysaa, Master Nawaab aniga ma ii imaanayo eeda, anigana weligay ma aanan kaa filin arrintan. Kadibna waxay usoo dhaqaaqaysaa qolkeeda. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Saar, ayadana waxay ku daalaysaa inay baarayso dahabkii Nasmaa, waxayna isku dayaysaa inay hesho dhegdhegihii kale midaan lamidka ahayd, laakiinse waxna ma helayso. Kadibna waxay maqlaysaa Nasmaa oo soo socto, ayadana si degdeg wax walba waxay ugu celinaysaa sanduuqii, wayna soo qaadanaysaa, waxayna kusoo dhuumanaysaa sariirta hoosteeda. Nasmaana waa ay soo galaysaa, ee Daxsaanna way ka daba imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa, Nasmaa, maanta maxaa u xanaaqsan tahay? Nasmaan waxay si xanaaq u dhahaysaa, sababta adiga maanta waxaad danaynaysaa inaad ka farxiso Master Nawaab halkii aad Saar ayada hortiis ku ceebeyn lahayd. Saarna ayadan markii markaa maqshan naxdin ayay la istaagaysaa. Ee Daxsaan waxay ku dhahaysaa, Nasmaa, anigii cafi, sababta aniga xataa gacmaha ayaa ka xiranahay. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, sidee? Adiga soo kuma dhaaranin inaad nolosha Saar aa jahanamo ka dhigi doonto? Isla waqtigaasna Saar waxay nafteeda ku dhahaysaa, aniga hadda waxaa fahmay Nasmaa iyo eedadeeda inay isku bahaysteen si ay nolosheeda u burburiyaan. Silan filan madaxeeda ayay sariirtu ku garaacaysaa, kadibna cod ayaa yeerayo. Ee Daxsaan isla markiiba ay maqlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, sug, aniga wax ayaa maqlaya. Waxayna usoo dhawaanaysaa sariirta, kadibna maradii saarna ayay ka qaadaysaa si hoos u fiiriso. Saarna afka ay isqabanaysaa si aan neefteeda xataa loo maqlin, laakiinse Nasmaa iyadoo kas ka ahaynna waxay badbaadinaysaa Saar, waxayna ku dhahaysaa, eeda, wax dhan ma jiraan ee mawduuca ha bedelin. Ee Daxsaanna waa istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga mawduuc dhan ma bedelayo, anigana wax kastoo aa sameynay Mahiid dartiisa ayaa u sameynaya, sababtaa Mahiid markii uu la kulmo Master Nawaabna asagana wuxuu heli doonaa sumcad weyn. Waxayna ku dhahaysaa, gabadha musiibada uu soo guursadayna ayada Mahiid noloshiisa dhibaato ayay ku abuuraysaa, laakiinse Mahiid aniga wuxuu ii yahay wiil aa dhib la'aan aa dhalay. Musiibadan Sahaarna ayadan dhowaan gurigan waa ka saari doonaa, waana ka takhalusi doonaa. Sariirta hoosteedana Sahaar si murugale waxay u dhahaysaa, nolosha noocaana waa sidee? Aniga nasiib xumadan inta iga imaatay. Ayadana waxay sugaysaa jaanis, kadibna si farsamaysan ay sanduuqii dhinac u tuuraysaa. Markii ay Daxsaan iyo Nasma ay mashquuleenna, ayadana waxay si aamusnaan ugu soo baxaysaa dhan kale, ayadoo weliba aan la arkaynin. Kadibna ayadoo keligeed socod, sidoo kale jah Waxay si hoos u dhahaysaa, haddii ay Daxsaani Nasma aysan maanta wax qorsheynayna, qof kale ayaa wuxuu xaday dahabkayga. Isla waqtigaasna Master Nawaab ayaa wuxuu imaanayaa guriga Mihid iyo awowiisana si fiican ay usoo dhaweynayaan. Nawaabna wuxuu Mihid uu ku dhahayaa, aaw xaaskaaga, xaggee joogtaa? Mihidna wuxuu ku dhahay, way isoo diyaarinaysaa, ayadana mar dhow ay soo degi doontaa. Laakiinse Mihid gudaha qalbigiisana isagana saaid ay u welsan yahay, wuxuuna ka baqayaa in Sahaar ay Master Nawaab hortiisa ku ceebayso ama xataa ay soo bixi weyso. Dhankan Sahaar waxay istaagaysaa iyadoo weliba jaha wareersan, ayadana mataqaana sidii hoos ugu degi lahayd, ayadoo weliba aan haysan dahabkii qoyska. Silan filan gabar shaqaala oo Rashiida lagu magacaabo u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, awahaaga ay kugu wacay adigii ninkaaga. Master Nawaabna wuu imaaday. Isla waqtigaasna hoos iyadoo la joogana Master Nawaab wuxuu arkayaa walwal ka muuqda Mihid, wuxuuna si qosol lagu dhahayaa, Mihid, bax oo ku dhaad adiga noo soo wad caruusadaada. Sahaarna waxay si degdeg u tagaysaa Azimaha, waxayna ku dhahaysaa, dhibaato weyn ayaa ku jira, adigana caawimaad ayaa kaaga baahanahay. Azimahna waxay ku dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Sahaarna waxay ku dhahaysaa, dahabkii awowgayga uu sii waa waaye, anigana ma aqaan wax aa sameeyo. Haddii lii ogaado in dahabkaas uu maqan yahayna, anigana guriga waa liiga saari doonaa. Azimaayi, anigana ma haysa qof aan la hadlo adiga aan ahayn ee maarata qof qolkayga soo galay. Azimahna walwal ayay dareemaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga ma arkin. Sahaarna markaan xoogaa shaki ay dareemaysaa, waxayna ku dhahaysaa, okay, maxaa u baqaysaa Azimaha? Kadibna Sahaar waxay si aamusnaan u baryaysaa Ilaahay. Isla waqtigaasna waxay arkaysaa wax. Anagana waxaaba ogaanayna Azima inay hayso qayb ka mid ah dahabkii. Isla waqtigaasna wax walba ay caddaanayaan. Sahaarna waxay ku dhahaysaa Azima, adiga maxaa sidan iigu samaysay? Anigana waa ku aamin, waxaana ku arkaya qof saa'id iigu dhow. Azimana waa ay ooynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, fadlan iska cafi, aniga ikhtiyaar kale ma aanan haysanin. Sahaarna waxay ku dhahaysaa, okay, maxaa ula jeedaa ikhtiyaar kale ma aanan haysanin? Tani markii meeshan aa imaaday qof walba aniga dhibaato igu samaysteen ayuu dhahayaa, adigana maxaa marsiyo ka dhiganaysaa? Isla waqtigaasna Mihid wuxuu raadinayaa Sahaar, asagana ma helayo, laakiinse wuxuu weydiinayaa Rashiida. Ayadana waxay ku dhahaysaa, Sahaar waxay joogtaa qolka Azimaha. Mihidna oo xanaaqaya wuxuuna ku dhahayaa, Master Nawab ayaabna sugaayo. Ayadana qolalka shaqaalaha ay dhex wareegaysaa. Kadibna ayadoo qolka la joogana Asmaa waxay sii wadaysaa inay baryaysa Sahaar, ayadana waxay ka codsanaysaa inaysan qofna u sheegin. Kadibna Mahid ayaa qolka soo galayo. Sahaarna waxay soo xasinaysaa Mahid dabeecadiisii xanaaq badnaa ee waalid ahay. Kadibna waa ay aamusaysaa, ayadana maba u sheegaysa wax ku saabsan xatooyadii Aasimaa. Mahidna wuxuu weydiinaa, maxaa halkan ka samaynaysaa? Aasimaana dahabka ay soo qaadaysaa, waxayna madax u saaraysaa Sahaar. Sahaarna waxay usoo jeesanaysaa Mahid, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa meeshan u imaaday si Aasimaa ay iga caawiso inaad dahabka aa xirto. Kadib Mahid wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Isla markaasna Sahaar dhoola cadeynteedana waxay u muuqataa mid iska keenayso. Isagana wuxuu soo fiirinaya Aasimaa ayadoo weliba cabsi la gariirayso. Mahidna oo fiirina, laakiinse waxna muu ku dhahayo. Dhankan Lambarfaas wuxuu arkay Safiya oo saa'id u faraxsan, wuxuuna weydiinaa, maanta maxaa ku faraxsan tahay? Safiyana waxay ku dhahaysaa, sababta Koosar maanta si fiican ayay la qameysaa, xataa jikada ay maanta galaysaa wax ayna karinaysaa. Barfaasna wuxuu soo aadaya jikada, wuxuuna arkayaa Koosar ayadoo weliba macmacaan diyaarinayso, wuxuuna si jeejees ugu dhahayaa, adiga maanta macmacaan waxaa u samaynaysaa si ay ugu qaybiso aroos gabadha darteeda. Koosarna waxay ku dhahaysaa, maya, adiga macmacaanka waxaa u qaadaya guriga ninka gabadheeda. Kadibna murankooda ay markaa bilaabanaya, laakiinse ugu dambeyntii Barfaas uu ka tagaya. Dhankan ayadoo kulankii la joogana Nawaabna wuxuu si joogta u ammaanayay Sahaar quruxdeeda, akhlaaqdeeda, wuxuuna u rajeynayaa nolol farxad leh. Wuxuuna ku dhahay, Sahaar, adiga mii taqaana aniga? Sahaarna waxay si xushmad lagu dhahaysaa, aniga waa ku aqaanaa, sababta aniga markii Hasanbuur ah wax ku baran jiray waxaa maqli jiray sheekooyin badan oo ku saabsan qoyskiina, anigana sharaf ay ii tahay in adiga aan kula kulmo. Nasmaana waxay la gubinaysaa maseer ayadoona ay Daxsaana ku dhahayso, ma arkaysaa siduu u ammaanayo? Kadib Nawaab ayaa wuxuu weydiinayaa Sahaar, okay, maxaa ka maqashay qoyskeena? Ee Daxsaanna waxay si hoos u dhahaysaa, hadda ayay baxar ku jirtaa gabadhan jaahiladan, ayada su'aalaha Master Nawaab ma ka jawaabi karto. Laakiin Sahaar waxay si kalsooni u dhahaysaa, aniga waxaa ogaa in awaaga Xafiis Cali inuu ku sheegay dagaalkii Ingiriiska ee 1837-dii. Nawaabna asagana aad ayuu la yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga maanta ma rumaysan karo in qof xilligan jooga uu ogyahay taariikhda qoyskeena. Asagana wuxuu sii ammaanayaa Sahaar, wuxuuna Mihid ku dhahayaa, Mihid, adiga nasiib ayaa leedahay inaa hesho xaas sidan oo kale oo aqoon badan. Mihidna asagana si faan ayuu dhoola cadaynaya, wuxuuna ku dhahay, haa dabcan. Ee Daxsaan iyo Nasma ayagana waxay la gubinayaan maseer saa'ida. Kadib Nawaab wuxuu siinayaa Sahaar hadiyad qaaliya, wuxuuna ku dhahayaa, Sahaar, adiga qaabka u xirta dahabka wuxuu muujinayaa inaa ilaaliso dhaqanka qoyska. Nasmaana ayadana xanaaq ayay la qarxaysaa, kadibna qolka ay kasoo baxaysaa. Waxay kadib Nawaab wuxuu macsalaameynaya qoyskii, kadibna waa uu soo baxayaa. Sheekh Cusmaan wuxuu ku dhahayaa Sahaar asagoona ku faanaya, Sahaar, gabadheedu maanta aad ayuu kugu faanayaa. Laakiinse Mihid isaga maskaxiisa waxaaba ka bixi lahaa wixii uu arkay, taasoo weliba Sahaar iyo Asmaa oo wax qarinayaan. Isagana isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, Sahaar, kaale isoo raac, aniga waxaa rabaa in adiga gooni kuula hadlo. Sahaarna ayadana waa ay cabsanaysaa, wayna soo raacaysaa, waxay nafteeda ku dhahaysaa, Ilaahay oo badbaadi. Waxaan halkaas kusoo dhamaanaa qaybteennii 19aad. Si aa ula socod qaybta 20aadna ka hilmaamin muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Saaka oo idin dhahayo nabadgeliyo.